Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la wadaago maahmaah saddexleeya. Waxaa la yidhi rag saddex baa u wanaagsan, saddex baase ka wanaagsan, saddex ayaase kasii wanaagsan. Rag saddex baa u wanaagsanoo xili sawroona waa ninka reerkiisa iyo caruurtiisa iyo dadkiisa u wanaagsan baa la dhahaa xili sawroone. Xididkiisa roonaa jiro waa ninka qaraabadiisa iyo xididkiisa iyo xigaalkiisa iyo dadka u dhow, hadday xagga xididka gabadha tahay, hadday xagga isaga tahay qaraabadiisa, xididkiisa, xirximkiisaba intaba wanaagsan oo qadariyo weeye. Isku ekaadaa jiro waa ninka markasta xaaraanta iyo waxyaabaha muxarimiinta ilaa agtiisa xaaraanta ka fogaada ee dadkiisa iyo ehelkiisa iyo naftiisaba ka ilaaliya. Saddex baa ka fiican baa layidhiyo deris xaq dhowra ka fiicano waa ninka deriskiisa dhib iyo dheefba la qaybsado oo deriskiisa aan dhibino, deriska xaqu derisku leeyahay garta weeye. Dantiisa ku dadaalaa jiro waa ninka dantiisa iyo wixii naftiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa u dana markasta ku dadaala baa la dhahaa. Ku samraa jiro waa ninka markasta rabbigiis ku kalsoono, wax kastoo duruuf u qoray ku dulqaato, ku samra. Saddex ayaase ka fiicano waxaa ka fiican adduunya isku dalaaqe. Ninka adduunyada dalaaqa la dhaho waa ninka aakhiradiisa ka fikera markasta, cibaadada badan, akhlaaqda badan, sujuud badanaa jiro waa ninka markasta salaad aad ugu salaada badanoo salaadaha badan tukada weeye. Saamax badanaa jiro waa ninka mar walbo loo geysto wax kastoo loo geysto iyo meel kasta uu joogo iyo wax kasta uu qabanayo markasta samirka badan baa la dhahaa. Waxaa la yidhahdaa saamax badan.